Aan ka warkeeya isleeyaa lagaaga warkeeno. Codkan horta waxa laga duubay telefoonka uu Mustafa haysto. Anigu saan u fahmay iyo qaabku codku u dhacayo iyo qaabka telefoonada ugu soo dhacayaan, inankaa ay ugu qorantay Maxamed Khadar wuxuu yidhi waxa duubtay shirkadda. Arrintaas anigu dheeg waan ka yara taageersanahay. Markay noqoto Mustafa ma oga arrintan in la duubay, haddaan taa ku yidhaahdo Mustafa ma oga, codkaa waxa laga duubay telefoonka uu Mustafa sito. Shirkaduhu dee dadka codkooda way wada hayaan. Iyaga inta codkoodii si gaara isaga loo duubay ayay waxay sameeyeen. Haddaan u raaco weeye shirkaddaa duubtay, laakiin anigu aarka baryahaan fikraddan aaminsanahay waxa weeye, niyow, ninkan waxa uu Mustafa ka soo sheekeeyey waa wax Somaliland ku khataro muddo dheer soo socotay. Markaa meeshan cid cid u naxaysa male, rag badan oo waddanka ku jiraana in laga qabto. Inuu Mustafa arrintaa isagoo og la duubay, kadibna ummadda reer Somaliland la yidhahdo, "This is what is going on, this is waxaana meesha ka socda." Dee berrito aniga lama dhihi karo waxba ma ogin, ma dhihi kartaa. Anigu inside information baan isleeyahay laguu soo andirsaday. Insha Allah waa dee adigu the next few days waa laga yaabaa.
Insha Allah waad soo heliye. Iminka clipkan one week, 7 maalmood iyo in ka badan ayuu ku jiraa YouTube-ka. Maaha wax maanta la soo geliyey, ma ogtahay?
Absolutely, waan kuu sheegay, anigu waan ka warwareegay.
Anigu one week ka hor baan arkay. Arrinka aan judha lagu bilaabayana, arrinka judha lagu bilaabayo ayaan maaragtay isidhi arrinkaas malaha mujtamaca in la dhex keeno ma qurux badnaa. Ee Maxamed ku bilaabayo.
Aan in yar Halkaa ku yara socdo adoo iga raalliya, inkastoo aan dheereeyey. Horta codku siduu ku bilaamayo, inaad anigu saan u fahmay, ninkan Maxamuud Xaashi ma cadowga Somaliland ayaa ninkan soo diray, oo ninkan waxaa lagu yidhi, niyo maadaama isku reer tihiin, waad bedeli kartaa ama yani sirdoonku meel walba waa la adkeeyey, far lama dhaqaajin karo. Maxamuud program buu u socday, saad ka dareemaysaan qaabku aaraartiisa ku furfurtay intii hore Maxamed hadlay oo dhani. Mission baa ninkan loo soo diray. Maxamuud nin mission u socda buu ahaa, uu ninkanna joojiyo. Xitaa miyadeen arkan wuxuu ku leeyahay meeshan hay-adan dee dadkuna ma qiimeeyaan, yacni waxay iska tahay stakeholderska iyo cidda kugu xeeran iyuunbaa waxaan qiimaysa. Yacni wuxuu ka soo qaadaya hay-adda dhanba waxaan waxba, yacni just a wasting of time oo kale. Yacni siduu soo aaraaranayo ayaad ka dareemaysaa in ninkan program loo soo dhiibay. Mustafana maadaama uu yahay nin dee isagoo macal dunidaa kala joogay waxaanba la socday, isaguna markan lasoo dir, xitaa anigu waxaan aaminsanahay hadduu Mustafa waxaan dhab ka tahay inuu Maxamuud Xaashi inuu imanayo markan lasoo dirayey wixii lagu heshiiyey. Ninkan isagoo uba diyaarsan, ninkan oo ka warhaya qaabkan u fahmaya wax u dhacayaan, waxa weeye already ninkan in lasoo diray oo u imanayo isagu wuu og yahay, isaguna wixiisu u diyaarsaday. Ninkanna wuxuu yidhi ha iska fataha inta hore u ha fatahe. Yacni Maxamuud gebigiisa uma dhaafsiisanaba wixiisu reer hebel iyo hebel waxa cunayo, intan ha lasku busteeyayo, qof waliba maankiisu inbuu gaadh ma caayayo, waa nin siyaasiya, laakiin capacity buu qof waliba leeyahay. Bini'aadankuna isku IQ maaha, isku si wax uma arkaan. Maxamuud wixiisu maba dhaafsiisana wax bakad la geliyo, inan yaroo la dallacsiiyo, laba laysdaba mariyo meel kale oo bal idinku waa dhegaysateene, miyay dhaafsiisan tahay pocket money, qof yaroo la dallacsiiyo, laba laba ku dhufo, reer hebel reer hebel wuxuu ku dar? Bal ma wax ka dhaafsiisan baa Maxamuud Xaashi ka maqasheen? Ila waxa weeye runtaa laysu sheegaa ee layskama idhaahdo waa adeerkayo, waa ina adeerkayo, habar jeceluu leeyahayo, lama taabtaan iyo isaga lagama daba hadlaan layskama idhaahdee. Ma waxaan intaa dhaafsiisanayn buu Maxamuud ilaah bin ku dhaarshay ka hadlay? Labadaa nin waa dhegaysateen intay isu jiraan, waa aragteen intay labadaa nin isu jiraan. Markaa Maxamuud waxbuu kusoo talagalay, waxaana ka muuqata cadowga Somaliland iyo in meela lasoo dirsaday, laakiin xaqiiqadiiba afka laga geliyey inaanu Somaliland mataqaanaa taaka in leegna dunida uga raadin, uu mataqaanaa hagardaamana u geystay, uu iminkana rabo inuu hagardaamiyo oo tabtaa uu maaragtay. Anigu xitaa waxaan aaminsanahay maadaama iminka cadowgeenna way ogyihiin inaanu jaaniska wadani aad u yar yahay. Marka waxaa micnaheedu waxa weye waxaanu muddada dheer ka soo shaqaynaynay way fashilantay. Aynu inside-ka dadka la aamino aynu dirsanno oo urur ha loo furo. Tabtii wadani loo furay in maanta Maxamuud Xaashi iyo cadowgeenu ka soo dhaadhiciyeen, waar maadaama aad tihi dee reeraha Somaliland ugu tunka weyn.
Aadna reerkaaga reer Somaliland dhonna beelweynta Habar Jeclo wada aaminsan yihiin, waa jaaniskii adiga lagugu tijaabinayay in lagu yidhi isaga. Anigu taasaan aaminsanahay. Xusbigan Kaah waxa ka dambeeyaababa waa aydhiyadii Wadani lagu furay ee muddada dheerka hor loo soo dhiibay ee maanta arkeen inay sii gabagaboobayso, in haddana ile cadowgaagu mar walba plan B iyo plan C iyo plan D buu leeyahay. Waa plan C dii baa imika ururka Kaah weeye. Ha soo baxo baarlamaankii, awood buu ku leeyahay, rag dhalinyartan meesha sii geeyey wuu maamulaa. Waxa weeye waa plan C dii oo haddana Wadani lagu bedelayo on basically. Marka adigu meesha waxa isku helay laba nin, nina gudcur gudaayo, nina dayax ifaayo oo 15aada uu hoos maraya baa horta meeshaa isku helay. Dee ninkaa Maxamuud Xaashina maanta halkaas, dee waxaan ku idhi anigu beri horaabaan anigu ninkaa idhiniyo isagu meel wixiisu anigu wax eedan uma jeedinayo, ma arko behind the scene, daaha dabadiisa ninkaasu. Anigu beri horaan siyaasadda Maxamuud Xaashi daaha dabadiisa waxa laga wado nin arka maaha. Waxa weeye uun waxa uu isaguba isku caddeeyey ah reer hebel labaha loogu daro, mataqaanaa maanta tan sana ha la sameeyo, taa ku riix, taa qof waliba arkaya ee ah mataqaanaa anna igu dar, reer hebel baanu nahay. Marka waxba saa ugu sii fogaan maayo. Waxa weeye kilibkana anigu waan idiin sheegay, waa laygu maqan yahay, laakiin waxaan u fahmay in loo dalinayo soo reer Somaliland oo codayn baa u dareereysaan. Berrito yaan laydinka maqlin maanaan ogeyn, berrito yaanaan idinka maqlin maanaan ogeyn. Waa laydin tusay mucaaradku inaanay wax cadaawad kasta iyadoo waddankeena duulaan lagu yahay ay haddana cadaawad kasta dadkooda 6-daa milyan afkiisu ku yidhi 6 milyan baydaan meelba u jahaynbaba, ajandana aydaan u haynin, wixiinuba ay tahay uun mataqaanaa inama yaroo si weligoodaan arag meel lagu codeeyo nolosha. Marka fiqiga maalintii dhowta lahaa electionku is planning, it is going as a planning buu yidhi, yacni sidii nin ka shaqaynayay. Fiqi noloshiisa meel qof Ilaahay abuurtay uu madaxweyne ugu codaynayo u istaagay ma jirto. Bal dadka ina challenge garaynaya, Ilaahay baynu ku dhaarshay, eega inagoo tuuta doorashadii misaad baynu imika gelaynaa, waxaana inaga soo inaga wax inaga sheegayaanana noloshooda may arag meel lagu codaynayo, ismanay taagin, deegaanay leeyahana kamay dhicin. Teendhadaa yaree mataqaanaa laleeyahay hebel ha loogu rida mooyaane dhowrka inta halka milyan la dul keeno. Marka ilmaadare waxa weeye waxaan kusoo koobayaa iga raalli noqdo.
Aad iyo aad. Dadka kale haye.
Waxaan kusoo koobayaa ummadda reer Somaliland ee dhegaysanaysa iyo intiina halkan joogtaaba, intiina halkan joogtay ummadda dhegaysanaysay, arrintaas berrito maanaan ogeyn yaayna dhicin, berrito yaanaan ogeyn. Waana ka baxay.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Waa si wanaagsan.
Aad iyo aad.
Waa si wanaagsan. War in yar baa tuur inaadeer maanta oo dhan baa hadashay.
Calaykum salaam.
Waadha waan salaamayaa.
Anaa kaa horreynaya iyarkaa
Adigu waan salaamayaa. Nin Habar Jeclaa baan hayo. Hadafkaas sare ee aa ka soo hadasheen iyo cadowga iyo waddanka kama hadlayo oo aqoontaydu halkaas sare ma gaadhsiisna, laakiin waxaan goobjoog u ahay meesha meygaagle iyo Qorlugud iyo halkan dagaalku maanta u dhacay joogay. Horta Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh oo nimankii halkaas soo weeraray, nimankii halkaas soo weeraray waxay ahaayeen Al-Shabaab iyo ciidan lafdhabara oo la sameeyey oo ay hadhaaga faqashta iyo cadowgu iyo Xamar iyo cid kasta ay sameeyeen, ay mushahar siin jireen oo Cabdimadoobe haystay.
Alxamdulilah.
Biqilkaa lagu jaray nimankaa, biqilkaa lagu jaray. Qolada reer galbeedka hadhuurka beerata yaa odhan jirtay hadhuurku marka biqilkaa lagu gooyay beertaa.
Maasha Allah.
Nimankii intii u soo baxday ee isha ku hayeen bay ahayd. Caawa qof reer buu hodlaa ama qof Daarooda oo haddii la sarsaro dhiig ka imanayaa ma jirto.
Maasha Allah.
23 baan indhahaygaa saaray anigu meydka intii aanay guran. Haddii ay badankada leeyahay raggaa waxaad moodaysay ragga cayaartooga ee kubadda ee muruqyada ka kaceen, muruqyada buurbuuran leh yaad moodaysay sida tababarka la siiyey iyo nimankaa sida loo soo dhisay. Horta biqilkaa lagu jaray nimankaasoo way lafdhabartii bay ahaydoo waa ku wada dhacday, si wacan baa loola helay Ilaahay amarkiisa. Ninkii waalaana waa eegeen ee Xasan Cabdille ay dileen. Haddii ay badankada leeyahay gacantaa ku daashay nimankii SSB da iyo ciidamada Somaliland oo caawiyey.
Maasha Allah.
Saddex naagood oo la jiiday iyo laba nin baan isu soo dultaago. Baabuur rasaastaba waa laga daayey gelinkii dambe, rasaastaba waa laga daayey oo baabuur baa jiidaysay, fayflayaal yaa hareeraha la iskaga celiyey.
Wallaahi qiiq baa ka kacay, qiiq. Dhirti waa loo oonsan maayo, dhirti guntay ka wada goday meesha ay ku dhinteen. Waxaan arkay indhahayga, wallaahi waxaan saaray dheg cidla taalla, bal dhegday dheg saa aad u qaadayso hadda cidlay taalla, waa dheg gunta ka go'day oo xabadi intuu halkaa kaga soo dhacday ay dhegtii rujisay.
Haye.
Marka waad og tahay ragga ka dambeeya waa og tihiin sida Cabdiweli Cali Gaas, Farmaajo, naclatullah ilaa yowmaldiin, Faarax Macalin, ninka la yahay yuhuudiga weyn, nacdale dushiisa ha ahaato ilaa yowmaldiin, Faarax Macalin. Hadhaaga faqashta ee isku wada xidhan ee qaarna haween yihiin, Daaroodkuna u badan yahay, waa og tihiin. Ee G70 iyo waxay la baxeen magacooda ma karo magacoodbi, waa og tihiin.
G21.
G70 baan idhahdaa, zero ha ku dambeeyeen taladoodu, zero ha ku dambaysay, G70 baan idhahdaa.
Sax.
Warfaataylax bay soo fuuleen Dhulbahanta oo biriish isku sheegay, biriish talaxumadii halkaa ka dhacday ee ciidanku yar buurta fuulay ee uu macangegay ninkaa ina bootaana uu macangegay ee warqadihii ku soo dhacay iyo ciidanka soo raro oo quyar soo guuro, idinkoo gacanna ku dagaalamaya gacanna dib u soo faadhumaysta uu diiday, iyo talaxumadii meeshaa ka dhacday iyo nimankii buurta fuulay ee dadka iyay nimanka horta ay ku heleen derajo moodeen. Aniguna sida runtii maalmihii u horreeyayba waxaan doonayay inta dib looga soo baxay yahay ciidamada saara in halkan dhow lagaga bilaabo oo haddii badanka leeyahay meel aad dhaawacaaga soo guran karto oo aan cidi dhexda kaa qabsan karin oo aan laamiga lagu geli karin oo dhaawacaaga la rabshi karin in laga galo meeshana. Waxa weeye hadafkani waa hadafkii hadhaagii faqashta, dadkii ay dhaleen iyo wixii ay habeeyeen iyo kacaankii Aslam oo dadkii Aslam waxay dhaleen uunbaa dib isu garaacaya.
Sax.
Haddii badankeeda leeyahay ragaadkaa unbaa soo kacay, laynagamana hadhin, laynagama hadhin. Waxaan idiin sheegayaa
Laynagama hadhin. Caawa halkeed joogtaa inaad caawa halkeed joogtaa?
Caawa waan ka imi meeshii.
Eriyadii ma joogtaa?
Meeshii waan ka imi oo waa laysku farabatay, waa laysku farabatay oo meel layskala taagaa la waayo.
Maasha Allah.
Waxa laysyidhi dhulkaa dumaya, dhulkaa dumaya laysyidhi, wax la kala cunaa la waayo. War ragga kala habeeya baa la yidhi, waa la kala habeeyey oo waa la kala habeeyey.
Daahirow, halkaa Kor uga yara bax.
Waa waayahay. Waxaan idiin sheegayaa inaadanow hadafkii waa iga dudeelay. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa.
Adeero, soo koob. Soo koob adeero, aduu hadda soo gashay.
Waan soo koobayaa. Waan soo koobayaa, waan soo koobayaaye. Hadhaagii faqashtaa soo laba kacleeyey. Haddaad jabhadi hadday meel qabsato, jabhadi hadday meel qabsato inaadeer dadka surka iskaga taagtaayo hadafkeeda xoog bay ku marisaa. Eritrea Etoobiya ka go'day, khasab bay ku qofka eletariga ku riyooda inuu Etoobiya ka mid noqdo aroortii buu dhiman jiray. Ina Kaahin ilaah shaydaan ma yeelin Somaliland inta ina Kaahin yeelay, shaydaan ma yeelin. Anigu miraad Yuusuf aan ahay, ina Kaahin waa adeerkay.
Inaadeerow, you crossing the line.
Wallaahi
You are crossing the line.
Halkaa markuu ku horjoogsaday halkaa
Beerawaas baa tahay beerawaas Ilaahay ka go'ay baa tahay ina Kaahin dad wax ma yeelin ina Kaahin lagama hadlayni.
You are crossing the line.
Oday reer miyiga baa too soo ambadaye, sheekada iska wad.
Aslam halkaa markii la isku hortaagay ee la yidhi hagelina oog la isku hortaagay ee una Kaahin yidhi la geli maayo oo muqaa lagu Dhulbahanta in la dhufaanay ahayd, in la dhufaanay ahayd taladiisa. Aniga ina Kaahin ma iga xigtaa? Anaa reer Yuusufa, anaa reer Yuusufa, ma iga xigtaa ina Kaahin? Waxay ahayd mindi aflaa lagu gooyay
Soo urura, soo urura, soo urura adeer hadalka.
waa soo ururinay Soo ururinaya.
Haye.
Jabhadi mindi aflay ku goosataa waxeedo dadka madaxay ka gurtaa, hadafkeeday dadka ku wada marisaa. Waa kan Dhulbahantii warfaatay dhex kibriyey.
Marka ma waxaad doonaysa ina Kaahin waxaad ku haysataa maxaad noo sii dayn waayey somaa haddee berigii
Muxuu maalintii Aslam lahaa uu Dhulbahantee u dhufaani waayey ee au afarshirka u toogan waayey ee au ilaah ugu qaban waayey ee maanta masaasay u kibri lahaayeen hadduu baastoolada ha ururiyo.
Way kaa dhantay adeer, Way kaa dhantay iyo soo koob adeer. Waay waay, horta eeg, mid baa idiin sheegaya. Midda horta meesha taalla waxa weeyaan in aroos dadku markay tagayaan baa la yidhi, hablo markay arooska tagayaan ee arooska sii socdaan, wax ka farxad badan oo ka ciyaar badan oo waxa weeye markay soo socdaan iyagoo daalan bay kasoo hoydaan. Siyaasadda Somaliland waxaa laga yahay sidaas. Waa ka imika dadka inta meeshaa fadhiyay waa isku hadal laakiin isku qalbi maaha. Inaad dadka meeshaa fadhiya nin walba suu doonu hadlayaa. Somalilandna waan wada duulinaynaa baa laleeyahay, waxna kama jiraan waxaas. Horta nameo mid baa idiin sheegay inaan Soomaali hadal badi
Ado xageed ka soo jeedaa? Ado xageed ka soo jeedaa adeer? Xageed ka soo jeedaa ado?
Anu Saylac baana ii kale.
Ya.
War anu Saylac baana ii kale.
Magaca meesha ku qoran waad arkaysaa inaad.
Haye.
Anaa idiin sheegaya, marba waxbuu soo bedeshaa ninkani. Waa nin Ciise oo ku Itoobiya ah.
Amaliga
Ciisihii Itoobiya weeye. Marka meel walba Somaliland buu iska soo dhex galaa.
Waa kaa dhigay.
Ninkani reer Somaliland maaha, Saylacna wuu iskaga soo qortaa, Ciisanimuu ugu soo qortaa.
Laa ilaaha
Anaa idiin sheegay.
Laa ilaaha illa Allah. Haya, bal ii kaadi.
Shimbir buu sidan jiro, shimbirtii buu soo dhigay caawa. Waa kan waxaan ku soo qorqortay.
Ani waa la Laa ilaaha illa ii kaadi walaale, ii kaadi belgubay.
Wata ah.
Horta ani waa la yaqaanaa, nin isbedelo ma yihi, magacaygana ma bedelo, dhulkayguna waa saas, anigana waa la garanayaa, nin iminka soo gala qadka ma yihi, ma fahanti? Horta inaad waxaan ku leeyahay, Soomaali hadalbadi baa halku sheegay. Iminka nimankeenna meeshaa fadhiyey ee waxa weeye ninba siba u hadlaya, adeera siba u hadlaya, anuu sibaan u hadlaya, aarku siba u hadlaya. Dee belgubeedu waa gabadho, waxa weeye waan garanaya ada ku daa. Horta waxa weeyaan, war nimayow, kubadda nii tuuray baa jira, kubaddiina waad ka dabaalan garan weydeen.
Adigu Isug.
Ilaah baa
Isug, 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 isug in adeer, isug in adeer, ku kaadin maayo, dhegeyso in adeer, ku kaadin maayo, dhegeyso in adeer.
Dhamaysta inaad
Kuma kaadinayo, kuma kaadin.
Dhamaynaysaa taqaanaa, waar iska gal meesha waxna garanaysid.
Isug, isug in adeer. Ma aqaana, isug, anaa aqaan, isug, isug in adeer. Anigu adeer waan ku dhegaystay. Habeen dhaweydna waan ku dhegaysanayey. Heshiiska Itoobiya iyo Somalilandna waad ka soo horjeedaa. Dadkana waxaad doonaysaa inaad u sheegato nin Ciisa oo dhul kale baad doonaysaa inaad u sheegato. Adeer, anigu dhulka anaa kaaga tallaabo badan, anaana dhulka kaa aqaana. Ma maqlaysaa, Zaylco?
May.
Dhegeyso.
Waa runtaada, waad iga waad iga taqaanaa.
Anigu Dhegeyso horta, dhegeyso horta, ama dhamaystiraysa, dhegeyso. Habeen dhaweyd ood hablaha halkan la joogtay, waan soo qabsan kari waaye, waa ku dhegaysanayay, waxaad ku sheekaynaysa waan maqlayay. Anigu waan isku kaa sheegayaa, hagaagii dhegeyso. Halkaa aad sheeganaysaan ahay anugu waxaan ahay halkaa aad ka timi eed ka soo sheegatay Zaylac baan anu ka imi. Anugu waxaan ahay nin reer Dirdha baan ahay, waxaan ahay nin reer Jabuuti baan ahay. Haddaad doonaysid waxaad ka sheekaynayso dhan anigu waan ku fahmayaa anigu.
Waaye, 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 waaye.
Dhegeyso, dhegeyso.
Aan soo tuura adeer, adeer, aan soo tuura, ka baxay aniga, ii kaadi.
Isug. Isug, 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 isug.
Tuuri maayo, hadalkaba ma yaqaano.
Horta ii kaadi. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Waddanka la iibsanayaa buu yidhahdaa maalin walba.
Waan maqlayay habeen dhaweed, habeen dhaweed waan maqlayay, habeen dhaweed. Dhegeyso, dhegeyso Saylaco, sheekadaa aad
Haye, fool xun baan u dhamaysta, ii kaadi, tiina quruxda baan hawdhataana bal inta telefoon xun
May, may, intaada foosha xun ma rabne.
Dhamaysta.
Dhegeyso, dalkan Zaylac waxba kuma lihid adugu. Adigu reer Etoobiya tahay, nin Etoobiyaana tahay, dadka Etoobiya looga taliya baa tahay, dadka Ugaas Mustafa hoos fadhiyaa tahay. Somaliland waxaad ku leedahay ma jirto. Magacanaad ku soo qoratay waa been. Saylac waxba kuma lihid. Yaad Ciise ka tahay? Ii sheeg, Ciise yaad ka tahay?
Waaye, waan soo koobay, ii kaadi adeer, waan soo koobay. Horta adigu afkaaga kuma Afkaaga kuma hadlayo.
Ii sheeg horta. Ciise Ciise Dhegeyso, dhegeyso, Ciise yaad ka tahay? War Ciise yaad ka tahay?
Dee dhegeysi. War anu afkaaga kuma
Ya.
Iska seexatay Iimaane, maad seexatay inaadeer?
hadlaye.
Ninka maad naga saartid, Iimaaney?
Anu afkaaga kuma hadlay adeer, laakiin beenta iyo khiyaaliga
Dhegeyso, dhegeyso.
Anaa war ninkan anaa kaaga warramaya.
War adaa War adaa beenaale, dhegeysa, anoo garanaya.
Wuxuu tagaa Wuxuu tagaa qolalka kale, qolalka kale lagaga soo horjeeda Somaliland, markaas dhulka iyagii baa la gatay.
Waan garanayaa.
Warniyo anu toban
Muuse xabad baanu ku dhufanaynaa.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Muuse waanu dilaynaa buu yidhaahdaa.
Maxaa dhacay? Waa kee, waa kee?
Hayaha dhamaysta ii kaadi hadalka
Ninka ku qoran tahay Saylac owner, tuur, tuur.
Waa kee?
Iimaaney.
Saylac.
Saylac bay ku qoran tahay, haa, tuur, tuur.
Muxuu samaynayaa?
Dee waxa weeyaan waa qof lagu soo dhex darsaday, tuur.
Ku hadal soo Muuse Biixi inaad adaa
Sabiixi baa lagu qaata maalin walba, Muuse Biixin buu ku sheekay.
Habeen dhaweed beelagubadlaha, habeen dhaweyd oo uu meesha idigu qabsaday waa dhegaysanayey, waa soo qabsan kari waaye. Dhulkan uu sheeganayay iyo waxaan uu sheeganayo dhan waxba kama jiraan.
Ninka yar Bulaxaar baanu leenahay.
Wuxuu doonayaa wuxuu doonayaa
Annagu Bulaxaar baanu leenahay. Waxay ku taallaa kuya low cadday ku taallaa, lowyacaddo, lowyacadday ku taallaa kuya.
Waa habeenkii dhowda maqlay. Wuxuu doonayaa inuu yidhaaho Isaaqow gurcud baad gudaysaan, Xamar baa laydiga xukumayaa. Saasuu habeenkii dhowad yidhi, ma ogtahay? Marka looma baahnaba. Ninkan looma baahnaa. Horta niyow, Maxamed miyuu ka baxay? Maxamed ama inantaa Katrin ha qaadato.
Qaadanaya anigu, waa idin dhegeysanaya.
Maxamed mey.
Heedhe, horta meeshan inaad waynu ku ba'nayba ilaa haddayna ilaa ragga meesha inoo joogo dhan waa rag laynoo soo dirsay. Nimankani waa akhwaana muslimiin, waa niman laynagu soo dhex darsa. Wixii la sheegaya lataxaad weeye nimanku.
Ila wadankaba dad baa iska haysta, waynu iska dhex joognaa uun. Wallaahi imaka maanta o dhan waan dhegaysanaya, waa yaabanaa. Waa dad laynoo soo diray oo wadanka lai roga, raggeeni baaba lasoo adeegsadayba. Dee maxaa inoo hadhayba adduunyaba? Waxa inooma hadhay dee kuweenii lasoo adeegsaday oo alitixaad inagu soo baxay oo nimankan oo isku wada xidhan yihiinoo la doonaya afka ciidda in laynoo daray. Ilaahunba ina watee. Dee wax ka meesha ka jiraaba ma jire. Nimankan dee haddii lasoo kashifo codkaana ninkaasi soo daayey oo lasoo kashifay, dee Somalilanay waad aragtaana, nimankan hala qabqabto, ciday doonaanba hala ahaadee hala qabqabto. Ilaahay waxaan uga barina horta in la aqoonsado. Marka nala aqoonsado unbaan wax kala wadaynaaye. Ilaahay dadkan laysoo hadeeye. Nimankan waa dad laynoo soo diray in laysku rogmano, in layna qabsado, in dib faqash inoo qabsato, inu baano hoogno. Ilaahayna odhan maayo ilaah baana wata, intayada wacan baa badan. Laakiin haddii nala fahansiiyo nimankan waa niman laynoo soo adeegsaday. Dee balwada idinku wax kale anagu garamayne oonu yaabanahaybe.
May ilaahay idankii Somaliland way guulaysanaysaa.
Aniga miyaa iga hor timaadeen markaan idin yidhi maalintii Aslam la yidhi bari ha soo xasiliso oo nimankan hala dhufaano, waa la diiday maalintaasaa taladu baydhay.
Maya inaad ertaa dee waxaa jira inaad eeg inagu isla waa inagii meesha weeye. Waxa weeye nin horta inaad adduunyada ninka raggaa khalad wuu gala, bini aadan baa khaladka loo yahay. Marka waxa weeye arrin dhacday dee maanta qof kastoo imika reer Somaliland haddaad hoos ula hadashid ama habar jecla hoos ula hadashid ba, haddaad habar jecla ba idhaahdo, dee halkaa fikradda aad ka hadlaysid qof kula diidaya ma jirto. Laakiin meeshana waa meel publica weeye, cid weliba joogto. Marka waxa weeye waxyaabo badan dee waxyaabo la xeeriye baa jira, waxyaabo laga adigu dee adigu si nin weyn dee waxa weeye imka wax laga qaban karo ma jirto oo dib loogu celin karo ama halkii ma jirayso. Marka imika qorshayaa wax kasta waa la dee 500 oo intaasoo qorsho kala duwan oo la wadaa way jiraan, say doonaanba ha u dhacaane. Marka waxa weeye dee waa laga fiican yahay maanta in dee ninka mar mujaahidka ah, mar da'da ah, mar wasiirka ah, yani dee inta waxay isugu jirta dee inaynu dee inta halkan oo kale laska soo fuulo, dee nin qof iskaga tunto oo laska jiijiido, dee marka caqliga caadiga wax lagu eegayo waa laga fiican yahay. Marka kuma lihin cid kugu diidan ama cid kugu maar ma jirto, laakiin waxa weeye ixtiraam awgeed, maadaama wixiina wax dhacay oo laga soo tegay uu yahay, dee ixtiraam awgeed in loo maaragtay looga tago uu qofkuna fahmo maaragtay cidina ma kugu dee kuguma diidan ama cidina maaragtay. Laakiin si dee nin weyn marka loo war hadlo, dee sabab in aan maanta halkaa ugu noqnoqono ina kahayna dhulka loogu jiido ama wax loo yidhi yidhaahdaa maba jirto. Somalilantaa dhan aynu ku naanoolayna ee horumarka ku gaarnay, wax kasoo gaarnay, waa kow laba saddexdii ugu horreeyey ee dee halganka u bilaabay weeye. Waa in waxba waxbaa looga taga. Yani hadduu qofku xaggan ka khalad ka galay, meel kalaa laga eega, balance waxbaa lasu dheeli tiraa. Waxa weeye inaan mar dambe ninka halgamaaga ah, marna da'da ah, marna dee maanta arrimaha wasiirka arrimaha gudaha ah, inaan mar dambe aan waxaan kugula talin lahaa waxbaa soo hadal qaadin, sidaana ku daa.
Welibana daacadda ku dar.
Absolutely, yani waxa weeye inaad ninka khalad wuu ka dhici karaa qofka, bini'aadan baa u nahay.
Waxaa lagu haystaa isaga iyo Muuse.
Ilaahay baa aayad qur'aana ku yidhi haddaydaan khalad iyo dembi gelayn adduunyadaba intan bedelaan dadka.
Isagu berigii hore inaadeer berigii hore u haystaa berigii hore waa laga soo gudbay hadda.
Isaga iyo
Eg inaad ilaahayba qur-aankiisu nagu yidhi bini'aadanku haddaydaan khalad gelayn oo ka soo noqonayn, intaan idin baabiyeen dad kale oo dembina gala toobad keenana ayaan, waa aayad qur'aan uu ilaahay ku yidhi dad kalaan keenaya oo maaragtay dembina gala kana toobad keena. Marka khalad dhacay wax maanta la isugu jiijiido anigu ma arko. Ninkaana mar dambeeya inaan ummadda reer Somaliland saddexdaa nine maanta Muuse, Cabdilaahi Darawal iyo ina Kaahin xurmad iyo sharaf
Aro.
Saddexda ugu daacadsan waa runtii wallaahi.
iyo karaamay Xurmad iyo karaamay naga mudan yihiin iyo inaan kor inaan kor u qaadno.
Waraade waraade halkan halkan Inantaa sare qofka ka hooseeya ma hadlay, muxuu yahay ee soo qoraya Saylac waxaa laga maamulaa federaalka Soomaaliya.
Waa kii aan iska tuurnay, waa kii aan iska tuurnay, iska daa. Kaa hoose maaha.
Maaha, ma aha, waa ku garaad iyo sheeganaya, waa kuwii walwallamala.
Dadkii qashinka.
Warfaataydixi weeye. War horta gacan wanaagsan baa dhacday, gacan wanaagsan oo guul iyo gobonnimada baa dhacday maalintii dhaweyd. Lafdhabartay isku halaynayeen.
Cabdimadoobe meedkiisi ma hesheen?
Maya, inaadanay waxaa horta waa xangulaha la gabadh baa soo warantay, gabadh baa soo warantay meesha lagu qabo oo qoraal bay soo qortay, telefoonada way dhegaystaan. Marka qoraal bay soo qortay, waxay tidhi anigu dadkii soo booqday baan arkay ee waaweynaa oo ay yacnihii dhegaystay iyagoo isku waraysanaya. Inama ay dhasho waaweyn oo suuqa deegelayaa jira. Waxay tidhi lafta adhaxda taaka in leeg baa maqan. Horta hadduu kaco waa waxa weeye kursi buu fuulayaa, waxa weeye waa gaadhi curyaanka calooshana faliidhaa ka galay, ku-xigeenkiisina wuu dhintay. Dhimashada 94 baa lagu sheegay inta dhaawac dhimatay marka run laga hadlo sidaa ay lasoo gudbiyey. Dad 100 ku dhowina waa dhaawac, weliba dhowr iyo 70 ay tahay baralays. Marka halkaasay ku aaseen 95 oo saddex baa Habar Jecla ah oo ay qaateen. Dadkana 95 baa la aasay, saddex baa Habar Jecla ah oo ay halkan ka qaateen oo meydkooda ku darsadeen. Halkana waxaa lagu aasay ku-xigeenkii Cabdimadoobe, saddex wiiloo lasoo helay, naag baanga sidata oo fuurtay oo geedyada ku jirta aan markii dambe aragnay oo habarhoo baanga sidata iyo baastoolad oo ina baaba baastoolada qaato Ilaahay ka tusay oo baastooladana halkaa dhixirkay ugu jirto, xadhig bay ugu xidhnay kidii bilo buuxda. Marka waxa weeyaan maalintii la weyto wax wacan baa dhacay, wax wacan baa dhacay oo raggay isku halaynayeen lafdhabarta ahaa waa la tagtay. Marka weerar dambe hadday soo qaadaan.
Oo haadhe, inaad rabto imise saraakiishoodu imisay noqotay lalahaa waa la dili?
Dee sagaal baa dhintay, intii hogaaminaysay sagaal baa dhintay. Waxaa dhintay nin la odhan jiray walba mid Fayaan la odhan jiray, mid la odhan jiray Xabashi, mid la odhan jiray haddii bedankada leeyahay kaa ree Caligeliye ku-xigeenka, kaa ku-xigeenka Cabdimadoobe ahaa, haddii bedankada leeyahay mid ugaadhyahana. Sagaal baa la sheegayay, sagaal baa dhintay. Dhallinyaraduna wallaahi waxaad moodaysaa shaadhka la bixiyey ee tuutaha ee rasaasta ku taallay meesha ku bixiyeen iyo dhiigga in ari tacdaara lagu bireeyey. Laba tallaababa dhiig weyn baa yaalla. Laba tallaab markaad laba tallaabo qabataba dhiig weyn baa yaalla. Markaad laba tallaabo qabataba qof bay ka qaadeen. Markaad laba tallaabo qaadaba qof bay ka qaadeen. Meeshaana siday jilibka u aaseen ee rugagu u qoteen iyo sida qasharada u toomiyeen iyo sida dhirtu u gogo'day, Ilaahay istacajab buu kuu keenaya. Dhirtii xaggana rasaasta waa kaga soo dhacday, xaggaana way kaga soo dhacday. Midda kale nimanka soo dhaweysa saa loo saarayo.
Iimaanay qofkan Qofkan halkan wax ka soo qoraya garaad isu qofkan inaga xidh. Wax balaayuu soo qorqoraya marbe.
Waxa weeyaan qurubkii oo warfataylexe meesha xawayaankii ayda joogay yaa intuu cararay dhinacuu cararay garan waayey. Marka xagga weli sagaaro waa maalinta sagaara ay soo gashay, sagaaro ordaysa ay soo gashay, waayo way dhaban dhabtay, way dhaban dhabto. Xaggaa xabad baa kaga timi oo xaggaa kaga timi oo xaggaa kaga timi oo dabeetana lugahayga isku marta iyadoo dhinacay u carartay garan weyday. Maxaa meeshaa ka dhacay? Waxa ka dhacay qiyaame, qiyaame, qiyaamaa ka dhacay oo nimankaasi waxay magaalada Qorlugda isku sawiraan bay doonayeen oo qabsadaan. Waa nimanku state bay laayihiin, state bay laayihiin oo harag sagaaray ku fadhiyaan. Dabeetana rag iyo dumarba waa ku dhinteen. Meesha waxa ay shaadh kaga tageen dhiigle iyo waxa ay qof raftay ay qaadeen iyo waxa ay faashada ku jeexjeexeen oo balastar kaga tageen, Ilaahay istacajab buu kuu keenaya. Marka nimanka bahashan soo dhaweysadaa lagu soo dhaweeyo qaybtan saraakiisha waxaa loo laayay sidaa markay baabuurta uga degeen waa u dambeeyeen oo ciidankii ay safka hore galay yay gaadhi meel fog jooga yay ku jireen oo sidaa markay uga degeen Cabdimadoobaha ka ku-xigeenkiisa waxaasiba markay ka degeen yaa soo dhaweysadaa lagu qabtay, niman baa ku qabtay. Dabeetana waa loo rakibay, qiiq baa ka kacay, qiiq, qiiq baa ka kacay. Waa sidaasaa saraakiisha ku dhimatay. Marka il baa ka dhacday, il baa ka dhacday, il baa ka dhacday oo gurigood iyo garacdoodaa baaday. Reer Caligeli iyo reer Hagar baa meesha aada ugu jabay. Marka ninkii waa laa way eedeen gunnimada. Marka dadku guboobo, dadka waalan iyo dumarkay dilaan. Geel bay rasaas la dhaceen maalin dhaweyto, Meel daaqayay biikaam kusoo afuufeen oo geela rasaastii ay galgashay oo ay wada fadhiisatay, ila waa rasaas wadda fog ka soo dhacday. Marka xoolahay tooganayaan oo dadka waalan bay tooganayaan oo waa caalwaah, waa mayd, faqash waa mayd weeye. Marka waxay doonayaan meeshaa Buuhoodle ku dhirbaaxoo mar agta mari.
Maya, inaad waa si fiican. Waxa weeye run ahaantii nimankan iyo meeshaa kusoo jira, ila runtaa laysu sheegaaye, nimankan dhalinyarta ee qurbaha jooga iyo kuwo waaweyn oo maaragtay dee dowladdii, kuwii xilligii dowladdii dee wax garanayay oo qurbaha yimi oo mataqaanaa qanjaha ay joogto cuqdad iyo mataqaanaa nacayb, ayaa waxay sameeyaan dadka dhalinyarta halkaa kasoo jeeda ee kale qaar baa inta saadkooda loogu diro lacagta ayaa la odhanayaa, adigu wixii haddii ri kaa soo horbaxdo iyo haddii inan yari kaa soo baxo iyo hadday islaan kaa soo horbaxdo, iyagoo aan isba ogeyn ayaa laba ka mid a lacag loo diraya, markaasaa la soo dirayay. Waxaan gaadmooyinkan la sameynayay iyo ciyaalkan iyo waxaanan la wareersannahay, waxa sameynaya waa dad lacag, maadaama meeshii dee aan maamul iyo waxba toonna ka jirin, ay iska jamaad yihiin, niman yaroo qurbaha oo iisoo duub tanaan sameeyey, halkanaan waxaanu samaynay. Iminka waxyaabaha nimankaa ay ku taamayeen, dad baa waxay dhahdaan dhulballaarsi. Nimankan taariikh xumada ku ah ay qabaan ayay waxay ku raadinayeen magaalada Qorilugud, sida inankaasi sheegay. Anigu beer horaan sii sheegay. Nimankan qurbaha jooga waxay leeyihin, idinku waxaa soo sameeya Qorilugud oo kale ama magaalo kale, dhacda ka geysta, mataqaanaa, iskana soo noqda. Idinku meeshii iskuna soo sawira, dhacdana ka geysta, kana soo noqda. Marka waxa weye waa dadka ummadda nooca u soconaysa inay wax soo laayaan, sawir iyo kamarad ina yaro qurbaha jooga uu soo dirsanayo oo odhanaya ii soo duuba, 100 iyo $200 ama $300 intuu soo diro weeye. Marka run ahaantii islaan beri xabaale ka dul hadli jirtay oo aan magaceeda ma aqaane, meeshaa boodboodi jirtay Laascaanood, ayaa waxay samaysay dagaalka Laascaanood oo bilowba shaqaaqa yar baa ka dhacday Buhoodle Laascaanood, Qorilugud agteeda. Kulligood way ka hadleen, dadkaasi waa daderisa bay idhaahdeen, halkaa colaadi ma taallo. Wallaahi wali Ilaahay baan ku dhaartaye, dagaalka Laascaanood baa wuxuu socday wax yar. Wallaahi halkaasaa la isugu imanayaa baan anigu maalintaa idhi. Bartaa ay leedahay dadkaasi waa ehel, colaadina kama jirto, maarata ismana hayno, waa halkan la isugu imanaya baan anigu idhi weeye. Tii baanay noqotay, tii baanay noqotay. Marka iminkana maalintaa dhowd wixii meeshaa ka dhacay, iyagu horta magaaladaas laba sababoodbaba way ku raadinayeen. Mid waxa weeye taa in maanta halkaa dee ay kala kulmaan waxay guul oo kale u dhigaan iyagu, iyo magaalada oo meel koonaa ku taalla. Waa adiga arkay Qorilugud, dee waa xagga xadka u dhowdahay. Marka yacni sababtay u samaynayaanona waxa weeye, berigii dowladdii Soomaaliya ay burburtay waxay sameeyeen Daaroodku magaalada Kismaayo weeraray ku laba celiyeen oo ku laba celiyeen. Annagu kuwaanu meel ka wada shaqaynay kasoo dagaalamay, yacni say dagaal ugu celcelinayeen ayaa markii dambe looga hadhay magaalada Kismaayo la yidhahdo. Hadday imika taariikhda soo raadisaan, dagaaladay ku qaadeen ay ku marceliyeen tira may lahayn ee markii looga tegey. Marka waa niman buug bay ka akhrisanayaan. Waxay is idhaahdeen Qorilugudan haddii lagu noqdo oo lagu noqdo oo lagu noqdo oo lagu noqdo, marka dambe waa lagu daali, gacantiinana way soo gelaysaa. Laakiin waxaanay ogeyn inay ku nool yihiin dad raggay yidhaahdaan 30 magaalo iyo waxbay naga soo qaadeen, iyaga afkooda ka idhahdeen 30 magaalaa naga maqan. Dee adeer, kuwii baa ku noolee, ma buug baa iga kaa gaxaynaya markaad soo, ma buug aad soo akhrisatay mise dacda nin Hawiye iyo dad kale aad ku soo samaysaba aniga iga kaa gaxaynaysa? Marka waxa weeye si fiican baa maalinta halkan loogu galay. Anigu in yar baan ku darsanayaayo, niman lahaa nabad baanu rabnaaye iyo mataqaanaa dhexdhexaadin iyo berri baynu heshiin doonaa. Aronow kilibkaasi inuu ahaa shalay doraare, nimanka lahaa waar markaanu dagaalano dagaalano hadhow baynu heshiin doonaa. Halkan waxaanu marinayaa hadday dhegaysanayaan, dee Dhulbahantana wuu dhegaysanaya. Waxa weeye hadday arki jireen laba suldaanoo dumar ka qabo oo markaa muddo dheer la dagaalamo ay la heshiin jireen, Habar Jecle iyo Dhulbahanta waxay ku heshiinayaan Buhoodloo ay raaligelin noo siiyaan. Hadalkaygaa si fiican u dhegaysta, cidda ka joogta Daarood halkanay ama dhegaysanaysay, Buhoodle raaligelin baa Habar Jecla u siinaysaan. Waxa weeye markaan run idiin sheegno, Buhoodle ama raaligelin noo siinaysaan ama Idinkoo jilba joogsada ayaa nabadda nala qaadanaysa. Labadaa qodob ayay ku dhacaysaan. Hadday isbidayaan laba suldaan oo dumar ka qaba in lagu heshiinayo, way lasla soo dhaafay. Rag beerku madow yihiin ayaa ka talinaya baan idhi, ayaa waanu idiin sheegaynaa. Waxa weeye uguma daynayno laba Habar Jeclaana goynaysa waxa Buhoodle iyo Qorulugu deegaankaa lagu heshiinayo. Awaamirtanu soo saarno ayaa lagu heshiinaya. Deegaankaa muddo dheer ayaa Dhulbahante colaad, marka taariikhda saxda laga wada hadlo, 150kii sano u dambeeyey waanu dagaalamaynay. Si yaroo bilaa micnaha baa loo heshiinaya. Waxa weeye, maxaa dagaalka soo laba celinaya? Haddii la heshiiyo, maxaa dagaalka soo celinaya? Marka maadaama 150kii sano u dambeeye taariikh xumo lagu heshiinaya, dagaal kuusoo noqnoqonayay, haddaanu nahay dhallinyarta sanadka nool colaadanna jooga, suldaan kama go'aysa, waxay ka go'aysaa arrimaha hadday qurba joog tahay iyo hadday qulqul joog tahay, arrin dhammaan dhallinyarta Habar Jecle ay raalli ka wada yihiin oo weliba labadaa qodob ay hogaaminayaan, raalligelin inay Buhodla u bixiyaan ama jilba joogsi inay ku qaadanayaan nabadda. Marka waxa weeye runtaa laysu sheegayaa, waana lagu kala bixi doonaa insha Allahu tacaala. Adigu imika arrimo badanoo laba qaabunbaa imika loo dejiyey, midunbay noqon doontaa. Marka waxa weeye ilmaadreer way soo dhammaatay, odayaal iyo laba suldaanoo lala heshiiyo. Waxa weeye colaad annagu deegaamadan waanu horumarinaynaa, mustaqbalkoodanu dhisaynaa, hadday tahay Qorulugad, hadday tahay Coodanle, hadday tahay jiidaa dheere bariga Habar Jecla degtoo dhan. Haddaan nahay qurba joogta, borojektiyaanu ka fulinaynaa aan been ahayn. Ma rabno meel ina yari kibir ku soo doonanayo. Marka waxa weeye ama iyagaa ama waddanu ka marinaynaa ama waxaan ku waa loo joogaa. Nimanka ku taamaya berri baynu heshiin doonaa, waxaan arkay odayaal meel iska soo taago garaada sheeganayo kale, kolleyba berri baynu heshiin doonaa. Waynu u joognaa in layska heshiiyo bilaa micno iyo in kale. Waana ka baxay.
Wareedhe, nimankaas horta laba meelood kamay safrin.
Waxay soo Warjoog.
Meesha la yidhahda Caynaba. Caynaba.
Warjoog, suganaa hadlaye. Waxay soo iibsadeen in adeero waan arkayay BM cusub oo bacdi laga jarayo. BM yaabay soo iibsadeen meeshay usoo wataan.
Inaan BM lama isticmaali karo. Waxa weeya dagaalka mar haddaanan wadan wadan kale la dagaalamayn, BM sideedaba waxa weeye caalamka qaanuun baa ku yaala. Waxa weeye ciidana BM ma isticmaali karto hadday tahay shicib dhexdeeda, laakiinse dee iyagu jaahilnimadooda hadday isticmaalaan oo isdhahdaan waan soo ridaynaa, dee waxaan ku uri sideed 250 BM oo 48 laa, hal BM baad ka hadlaysaaye, 100 BM oo 48 laa baa la saaraya oo aan cidi uga daynayn. Marka waxa weeye hal BM muxuu qaadi markaas? Waxa weeye markaa waxba BM koodna yaraad ma sheegayo. Dagaalkana mar haddaan wadan wadan kale la dagaalamayn, sharciga u yaalla laguma dagaalamo oo maaragtay oo qaanuunka dunida u yaallo oo dhan baa diidan taas. Marka hadday dee al-shabaabnimadooda u isticmaalayaan, dee kuwo ka daran baa loo isticmaalaya. Marka waxba dhegta ha u dhigan, hal xabo ay la ordayaan.
Warorta nimankani meesha la yidhahda Caynaba iyo meel la yidhahda Hayo Bari oo anigaygana aan ku dhashay 1983dii baan dhashay oo ku dhashay magaalada markii jabhadii u horreysay baxday ee la isku dilay dagaalkii Haye.
Madow.
41 baraagood oo calaacloobay bay kaga guureen, oo markii dambe ay yidhahdeen warabti waysada xalaashada oo aanu laba laba milyan milyan laga siista, milyan milyan. Raggii Sacuudiga qabtay buu aabbahay ahaa, tii u horreysay aabbahay baa ka iibsaday. Marka Habar Jeclaa wixii baa la wareegtay magaaladana, waa cagacadaan bay kaga baxeen. Iyo Caynaba way ku ciil qabaan. Nimankanina wuxuu yidhi Garbahaarey iyo Caynaba gara mid kuu dhow, Garbahaarey iyo Caynaba. Waxay gacanta u lalinayaan hadhaagii faqashta yay tiigsanayaan iyaga oo inagu dhex nool. Waa dadka nagu dhex nool ee nabadiidka ee nololdiidka ah. Waana nabadiid, waa nololdiid, waa tawxiidiid oo calanka Somaliland laa ilaha illa xad rasuulullah baa ku yaalla. Yuhuud weeye. Waxa weeye waxaqu shahaadatulyaqiin weeye, waxaqu shahaadatulyaqiin. Anigu aad ku shahiidid baan islahaayee meeshii waa dadkii waa la kala habeeyo, halkana dab baan usoo yeesho hawl odaygaabay baa xanuustoo soo aaday. Waa shahiid qofka galaa, waa shahiid weeye, waayo tawxiid baa ku yaalla, tawxiidkay diidayaan, way ku tubanayeen oo ku kaajayeen calanka tawxiidka leh. Waa shahiid weeye qofka ku dhintaa, waa tawxiid diid oo waa nabaddiid oo waa nolol diid oo waa ilaahay diid, gaal weeye, yuhuudi weeye ninka Dhulbaantay.
Oo hadhaagii faqashta yuu tiigsanayaa iyo calankii aabbihii gubtay ee aabbihii wasay ee buluuga ahaa yuu tiigsanayaayoo wax dad dhintay buu xabaale uga yeedhayaa. Hadhaagii faqashtuna waa ka dambeeyaan. War aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamayaaye, markaa weerar ha lagu qaado.
Ma inaadeer, waxaa jirta sideedaba dee adiguna nin miyiga wax ka garanayaa tahay. Waa dee taariikhda awrka, markaa awrka dhufaankaahi dee xiniyadib uma yeesho, waad ogtahay adiguba taas. Awr la dhufaanay noloshaada maad aragtay? Awr la dhufaanay oo dib xini u yeeshay maad aragtay? May soo maaha. Marka nimankan dhufaanay ee mataqaanaa Kaakume iyo kii Nairobi iyo caalamka iyagoo diifgii duufku dareerayo caalamka dunida kala aaday, aniga lacagay naasleyda ka soo ururiyaan waa kii arkay gala dagaalku in lacagta ugu badan qubra joogta hablahaa soo bixiyey buuri. Aniga ma waxay ka gaagaxaynaysaa lacagta naasleyda ka soo ururisay baa aniga ka gaagaxaynaysaa? Markan adeeradaa iyo mataqaanaa madaxdaadii aan dhufaanay ee dowladdii Geeska Afrika ay hogaaminayeen, kow iyo laba nin oo SNM oo baxay intay ku soo laabteen ay ruugaga dhulka ugu dhigeen